Xildhibaanada sharafta leh, dhammaan wasiirada, madax urureedyada, senatarada, bahda saxaafadda, martida sharafta badan ee halkan fadhida, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha, Madaxweyne Axmed, madaxweynaha Jubbaland, dowladdiisa iyo shacabkiisa uga mahad celiyo soo dhoweynta diiran iyo qabashada shirkan qiimiga iyo qaayaha leh oo la wada sugaayey. Waxaan aada raalli uga nahay kasoo qaybgalka shirkan, annagoo og marxaladihii lasoo dhaafay reer Jubbaland qaybta ay ku lahaayeen dowlad dhiska. Intaas markii aan ka gudbo mahadcelin, waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago aayad wasiir Carab oo nu akhriyaan. Rabaa hal meel inaan ka istaago: والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم. وأمرهم شورى bisaan rabaa inaan dul istaago. وأمرهم marka Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala, salaada lagama wado, soonka lagama wado, zakada lagama wado, waxaa laga wadaa adduunyadooda. Waxa Ilaahay tilmaamayo, Qur-aanka ku tilmaamayaan, waa wax weyn. Waa sidaanoo kale markay u murugto, sifaadka lagu yaqaano dadka mu'miniinta waa tashadaan, waa shuureeyaan. Marka halkan waxaan u fadhinno tala Soomaaliyeed wa. Maxaa yeelay maanta meesha xaaladdu ay joogto talay u baahan tahay. Waxay tala ugu baahan tahay, waxaan soo gaarnay marxalad kala guura oo dowladda mandatekooda uu dhammaanayo, u baahan inaan isla garanno sida aan dowladda ku xigta u dhisanayno. Taas marka waxay ku xiran tahay talada dadka Soomaaliyeed, waana sida aan aayadda ka fahmayno. Taas halkaasaan uga gudbay. Dad badan oo Soomaaliyeed runtii waxay jeclaa lahaayeen maanta dowladnimadu meesha hadda ay joogto meel ka fiican inay joogto, laakiin ma suuro gelin. Waxaa Ilaahay mahadiisa in dadka inta ugu badan ay dareensan yihiin in loo baahan yahay talo, waana tan keenaysa dad badan oo qiimo iyo qaayale inay maanta Jubbaland ku sugan yihiin, magaalada Kismaayo, si ay talada uga qayb qaataan. Kuwo badanna ay filayaan maxaa ka soo bixi doona. Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo marka ugu horreysa, halkan waxaa ka soo baxaya waa talo Soomaaliyeed oo diiradda lagu saarayo qarannimada Soomaaliya. Maxaa noo hagaagsan, maxaa naga khaldan siyaasad ahaan, amni ahaan, duruufta dhaqaale dalka ka jirta iyo abaaraha? Arrimahaas oo dhan waxay ku jiraan ajandayaasha shirka, waana dhammaantood wax wada muhiima. Dadka meesha fadhiya oo Ilaahay fursadda siiyana waajib ka saaran yahay inay taladooda ku biiriyaan. Waxaan rabnaa marka, waxaad la socotiin dad badan oo halkan fadhiya waxay isku dayeen inay talooyin badan gaarsiiyaan madaxda qaranka, gaar ahaan madaxweynaha, arrimaha ku saabsan dastuurka, arrimaha ku saabsan amniga, arrimaha ku saabsan doorashooyinka, arrimaha ku saabsan wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Arrimahaasi kuma soo dhammaanin guul, waana sababta keenta maanta inaan halkan fadhinno. Waxaan rajaynaynaa marka talatii ka ballaaran inay ka soo baxdo meeshaan, taas oo aan rabno inay xaqiijiso in isbeddelku uu noqdo isbeddel aan dhib lahayn, xanuun lahayn, dib u dhigin dalka, hore u socodsiiya, ka jawaaba baahida dadka Soomaaliyeed ay u qabaan dowladnimada. Safarkan dowladnimada waxaa lagu soo jiraa 35 sano taqriiban. Intaasna waxaa lagu soo caalamaalay talo. Carto, Imbagaati iyo meel kastoo la tegey waxaa lagu soo caanamaalay talo. Haddana taladii taaganta. Waxaa nasiib darro ah marka madaxweynaha dalka oo intaas goobjoog soo ahay, oo shiraarkaas qaybo ka mida goobjoog soo ahay, inuu maanta dhagaha ka furaysto talada dadka Soomaaliyeed, dadka waxgaradka ah, siyaasiyiinta. Dowladnimo waxay ku dhisan tahay dastuur iyo heshiis qaran, sidaan wada ognahay. Waxaan wada ognahay dastuurkii xaaladiisi meesha ay marayso.
Asbaabta keentay dastuurka in la beddelana waa in la helo xanaan gacan maroojisa oo aan xalaal ahayn oo lagu joogo xukunka. Taas ummaddaani hadday aqbalayso, maanta xaaladdu sidan ma ahaateen. Marka waxaan rabnaa inaan uga digno madaxda qaranka inay ka soo laabtaan aragtidaas, u soo laabtaan wanaagga dowladnimada, wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo kow iyaga mas-uuliyaddooda ah. Sida Madaxweyne Axmed uu sheegay, madaxweyneha annaga wax shaksiya nagalama dhexeeyaan. Dhammaanteen waxaa nagala dhexeeya shaqo qaran. Mas-uuliyan aan shada soo ahayn, xildhibaanaan nahay, waxaan ku jirnaa baarlamaanka, waxaan aragnaa khaladaadka dowladdu maalin walba ay gelayso. Waxaa ugu dambeeya oo hadda ka socda magaalada Muqdisho oo lagu sheego doorasho ayaan xogogaal u wada nahay. Waa jeclaa lahayn maanta magaalada Muqdisho doorasho xura oo xalaala oo qof iyo coda in laga qabto, laakiin waxaa nasiib darro ah magaca magaaladan in la xumeeyey, doorashadii loo han weynaana la qalluuciyey, maantana qora caaraddiisa dadka lagu qoraayo. Taas dadka waxay ka fogeynaysaa dowladnimada, waxay calaamatu su'aal gelinaysaa waxyaabo fara badan oo ummadda Soomaaliyeed ay ka soo fiyoobaan ay ka soo bogsanaayeen. Arrin fiicanna ma aha. Maadaama laga dhawaajiyey arrinta dastuurka, waxaa fadhiya halkaas nin odaya oo wada taqaaniin oo Madaxweyne Faroole la yidhaahdo. Aniga aqoon uma lahayn, waxaan isku barannay dowladnimada, madaxaan isla galnay, laakiin waxay ku soo dhammaatay inaan wada fadhiisanno oo dastuur meesha ka soo baxo. Dad badanaa igu eedeeya. Waxaan aaminsanahay aniga maanta haddii wax lagu ammaano ay jiraan inay aheeday in laygu ammaano. Meesha aan iskala soo bilownay iyo meesha aan ku dhammayno ah maanta inaan nahay dad family friends aana. Waxaan hubaa Soomaaliya inaysan colaad u baahnayn. In la heshiiyo oo dastuur la soo saaro waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Mar haddii dastuurka uu ka yimiday wadahadal iyo isu tanaasul iyo isogolaasho, taasaa muhiima inaan xoojinno. Taas waayo farriinta aan dirayna annaga, taas waayo tan aan rabno in doorashada lagu gaaro. Waxaan rabnaa meesha inay ka soo baxaan wax ummadda Soomaaliyeed ay ku faanto, ku diirsato, xanuunka maanta ay uga bogsoodaan. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa.
Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahay, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.